Nimanka argagixisada way bareen, waxba yaa la qarin, qofka runtiina sheegaa bannaankaasay joogaan, dagaal bay diyaar u yihiin. Cidda dib u faaganaysee dib u degan waa Harti. Been in laysku sheega maaha, gobolkana in la luguuya maaha. Harti waxaan leeyahay, dagaalku hadduu dhab yahay, saacaddaa laga bilaaba ilaa galabta ilaa 24-ka soo saaca waa in dagaal loo diyaar garoobaa.
Waayahay, qalasku waa codeeyey. Horaan u sheegay, martidu maalmo ka badan hadday kula joogto guriga waa la isdagaalaa. Micnaha nin iyo naag isqaba ayaa 7 cisha markay isla joogaan isqooma. Awalna jacaylka qalase qalaso qalase alagu jiro. Marka waxaan rabaa nimankan Dhulbahantay, anigu hadda Hartigaan yimid, Samaroon, Ciise Riyoolaa yimid, Ciise Maxamuudaa yimid, Buraa yimid, Samsunaa yimid, iPhonea yimid. Hadda maxaa la isku haystaa? War haddaad dagaalka gelay magaalada iga bax. War adiga maamay, aniga ma, adiga ma, waa la isqabsaday. Horaan u sheegay kaartada Muuse Biixi uu Gooja Cadda la fadhiyo weeye. Laakiin waxaan rabaa Dhulbahante saddex dariiqa caawa u sheegaya kay raaci lahaayeen ayaga yaqaana runta ugu qaraar. Laakiin oo caawa cibaadada ah, beesha Isaaq ama beesha dhexe ayaa rabaa qodob aysan ku dhiiran karin siyaasiyiintooda, shacabkooda, indheer garadkooda, laakiin nasiib wanaag ay ka wada dharagsan yihiin ayaan bam camal usii daynayaa. Soomaali weyn oo dhanna markhaatiga ka noqonaysaa caawa. Xaalka Oodalna bateri ka mida bateriyaasha tooshkayga iftiinka badan ayaan ka dhiganayaa, walow aan ku dheeraanayn aniga Awdal iyo Boorame wax ka socda nimankaas Samaroon. Waayahay, waxaad daawateen. War Hartiyow, haddaada dagaalka gelaynaa maxaa soo doonteen? War Hartiyow, ma marfish jaadee noqota halkan? War adinkaa dibindaabyo ku wada halgankii Dhulbaante. Waaye Dhulbahante soo dhowow. Dhulbahantow, kolley waqooyiga anaga Hawiyaan nahay, runtaas ku sheegnaa, laakiin Daaroodka iyo Isaaqa been baa laisu seexiyaa. Micnaha 5 bilood Gooja Caddaa lasoo taabtay, derbigaa lasoo mariyey, Samaro nimankii la yidhaha Sawaaqroona inta derbiga soo ranjiyey, Ciise Riyoole calankii Gooja Cadday kasoo tirtireen Somaliland, kii buluuga ku dhejiyeen. Beri subax haddana waxaa maqle Gooja Caddaa hobiye laga soo riday Gooja. War Dhulbahantow, magaalada dadka u dhashay waa idinka. Hooyooyinka bannaanka jooga iyo carruurta bannaanka kaneecada ku cunaysa, dhilmaayada u naqaanaaye, waa idinka. Cidda ay naawilayaan ileen bannaanka guryo kuma lehe, inay soo laabtaanay rabaane, wiilashii Dhulbahantay sugayaan inay magaaladooda u xoreeyaan. Waa kartaan, waad xoreyn kartaan, laakiin halgankiinnii Hartiga imaanaye ee aniguna aan ka digaayo qaarkiin igu dhibsanayseen xaq buu ahaa. Hartiga horta waa labo. Hartiga waa ciidan iyo saraakiil. Ciidankaa ku hormaraya wiilasha Sawaaroon iyo kuwa Leelkase iyo kuwa Oortable iyo kuwa Cumar Maxamuud iyo kuwa Ciise Maxamuud Puntland ay joogeen. Wiilasha Soomaaliyeed la mid ahaayeen. Maalin ruuca qaadka waa u goon jiray, maalin xabad sigaar waa u goon jiray, sida Jowhar iyo Baydhabo iyo Xamar ka dhacda askari waa taqaan. Laakiin inta waxaa lagu haystaa qado, quraac, casho, qaad, raaxo, mataqaanaa, qabo qabo, gurigii qabow, baraf. Maxaa yaa bixinaya intaas? Gabdho iyo wiilal qalasiin Dhulbahanta ah baa Yurub iyo America saas ugu soo farraqaya. Maxay dagaal ku falayaan horta? Nin quraac iyo qado u goyn jirtay iyo casho, majinta jaadka weyn jiray baa halkan gabdhihii fiiri America iyo Yurub inta joogtaa oge ayuutooyinka gabdhihii Dhulbahantaa loo hormariyey. 6 bilood halkaasa lagu daldalaya Laascaana malaha $4 milyan oo ay Dhulbahantiya Harti soo ururiyeen baa taalla, wayna sii socotaa hadda. Dagaal muxuu ku falayaa askarigu horta? Taas Dhulbahanta u sheegayaa, iyadoo xumaanba ka eheenba noloshiyaa noocaasa. Micnaha nin askar Hawiyana waa samayn lahayd, kuwa Isaaqana waa samayn lahaayeen, bini aadamka kala mid yihiin horta lagu eedi maayo. Saraakiisha ciidanka Puntland maamulay leedahay oo Daniyay hoos imaadaan. Anaa runta idiin sheegaye, Dani uusbuur moo yiri maanta Asad Diyaano, Ilaahu madaxweyne kaas ka dhig, Rabbi raxmaanu Puntland uga dhig haddaan muslim xalaalo ah. Dani caloolweyne oo yiri Dani qurux maa la lahaa. Anigu hadda waxaas dhan dhihi maayo. Dani saraakiishii Cumar Maxamuud, Ismaan Maxamuud, Ciise Riyoole ama Sawaakroon ama Leelkase, shalaan guurne, shalaan isla boodne, shalaan isla kufne, waa soo kiciyey. Gooja Laascana la isugu geeyey. Anigu runta igu imow, Dagaal inaysan gelinna asaa halkaas ka hagaaya. Waa iska soo fogeeye keliya si doorasho ugu darsado, qush aysan u dhicin. Waa la iska soo fogeeye micnaha. Bal January marka la gaaro, labadiisa sano buugga uu kala furto, labadiisa sano markii la gaaro ku darsado. Haddana waxaa maqlaya Samarana waa soo sikeeyey, Ciise Riola dib u soo laabtay, Cumar Maxamuud wuxuu soo ilaabay Fargeetii qaadoo soo ilaabay. Adigu haddana saansaan loo sii soconaa, saansaan micnaha. Halgankii Dhulbahantaha waa la siyaasadeeyey. Idinkus waxaad u haysataan lexjecli iyo walaalnima idinku badano in hiil walaal, hiil harte, hiil harte, hiil harte ma jiree. May 15,000 waa dhan yihiin wiilasha joogee, maxay kuu qabtaan? Maxay kuu qabtaan? Waatan hadda cabaadka dhacay, maa la dagaalamo marfish maaha. Horaan u sheegaba, waana waxuu Muuse Biixi rababa. Intaas waxaa uu gudbayaa Dhulbahanta. Haddaad wax fahmaysaan, dagaalna maba loo socdo. Haddaan kuu sheega, waraa Gooja Caddaa laga booday, waraa Gooja Caddaa inta laga kora maahane. Gooja Cadda 5 kilomitr u jirtaa, car hartaa ka baxshaan raggaas. Car waa ka saari karaanba awood ahaan, laakiin maba ma u imaan he. Hurdo, jiif, qaad, raaxo, gabdha ayuuta laga cuno, intaasaa loo joogaa. An runta igu maw intaastaasaa kaga gudbaya. Runtaana ka qaraar, ka xanuun badan. Isaaq aan u wado, Isaaqow, Somalilaney, habeen wanaagsan. Cid walboo Isaaq iga gaarsiitan, cid walboo Isaaqa, qaar badan baa igu nici doona oo Isaaq, qaar badanna way igu jeclaan doonaan. Muhiim ma ahan, laakiin in la nacay in la jeclaado muhiim ma ah. Waa inaan xayinimo u sheegi karo waxaan anigu aaminsanahay. Somaliland muddaa soo kolkoliseen, soo kolkoliseen, soo kolkoliseen, soo kolkoliseen, soo ma Dhulbahanta gacan kuma haysid maanta. Awdal waa u jeedaa calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya. Bal nin baa, laba nin baa nin la dilay, maxaa calan Soomaaliya meeshaan keenay? Eeg, saldhiggii booliska lagu cararay, hala gubo. Shirkadii kambaniga Carabku lahaa ayadana hala dadasho, hala qaxo. Oohinta orgeyga ka weyn. Taliyaa la dilo waa sax, qaab kasta ha loo dilo. Wiil baa dilay, Isaaq ma dilin, Arab ma dilin, igaar Habar Jeclaha dilay. Intee la aaday? Ganacsigii Isaaqaa la boobay, saldhiggii booliskaa la tegey, calamadii Isaaqaa la fujiyey, Somalilandarkii. Sheekadaas iyo sheekada Dhulbahante wax badan kuma kala duwana. Weliba inta maal iyo hanti iyo qarash baa Borama idinka galay. Awdal waa Awdal State baa loo sii bixiyay hadda, statekii waa lagu sii dhawaaqay, Awdal State. Nin iyo ninaa isdilay, Xamaraa niman isku dilaan. Weligaa ma aragtay reer Xamar haddii Raxweyn lagu dilo, Raxweyn dhees Xasan Sheekh waa ka baxna? Ma aragtay 100 Daarooda Xamar lagu dilaa, 1000 Hawiyaa Xamar lagu dilaa, dowladdan ka baxeenaa, saldhigaa la weerarayaa. Oohinta orgeyga ka weyn. Gabooyaa dhiman. Waxaase nasiib darra ah Isaaqow, khudbaddii Muuse Biixina waa daawaday, waxbaan ka dhahayaaye. Garxajisku waxba ma ka duwana hadda qaabka lagu socdo ay ku socdaan, waxba kama duwana Dhulbahante iyo mataqaa reer Awdal. Gabooya idiinsii dhaman, gabooye anaa runta idiin sheegaya. Marka maanta Muuse Biixiyaan daawada, marka halkaan u socda boontigaa idiin sheegaya. Marxaladaas idinku hareereysan iyo khudbaddii Muuse oo aan maanta daawaday, Muuse garnaqsi uu samaysanayay. Horta Muuse Somaliland iyo Isaaqba rimuuda loo hayaa. Sheeko ka weyn saad sheekada idinka aad ku jirtaan, sheeko ka weyn baa jirta oo kor laga hagaaya. Somaliland waxa la yiraa in la cirib tiroo lasoo afjaraa la yiraa, iyadoo midba jiis yaa maarata. Samarona Xamar kusoo biiray, Dhulbahanta waa yimid, Sacad Muuse Xamar imaanaya. Marka waxaan rabaa marxaladda aad ku jirtaan waa tii ugu adkeyd abid. Ninkii maanta hadlayay Muusena waa madaxweynihiinii. Barnaamijkayga barnaamijyo ka horreeyey waa Muuse iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo kaga hadlay. Muuse Biixi ma ahan nin samata bixin kara marxaladda Isaaq hadda ku hareereysan, ma aha. Hadda maanta siduu hadlaa ujeeda, xuduud baa leena. War xuduud maxaa ka faa'iide? Wiilashii Dhulbaantay, gabdhihii Dhulbaantay meesha Ilaahay ku beeraba hadday ku leeyihin kuma rabno, xuduudka soo Dhulbaanta ma samayn. Haa, Dhulbaanta kalaa jebi kara. Wuxuu salaad ma aha, Qur-aan ma aha. Samaroon waa ujeedaa. Waxaan rabaa Muuse Biixi ma ahan ninka Somaliland maanta badbaadin karo, qasama bilaahi ma aha. Laakiin nasiib darrada kale oo cajiibka ah waxay tahay Isaaqa sidan u hareereysan ee Faqashini meel taagan yahay, Dhulbahantiis Harti aade, Warsangeliga ma haysid, Samaroonka waa kaas. Awdal ninaa laga dilay, Awdal State lala baxay. Inkastoo qalad tahay in laga dilo qof oo dulmi aanba taageerayn. Isaaqa nasiib darrada haysaa waxay tahay Ayagii maanta Garxajiskii iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeclihi isma arki karaan, oo Garxajisku maba moodaanba in Isaaqu baala haystaba, in Somaliland burburaysa maba la socdaan. Miyaa miyay hurdaan? War ninkan Cero la leeyahay, war ninkan Faysal Cali Waraabe la leeyahay ee habeenkii isku seexinaya, markuu Muuse baxo ayaa Samaroon la keenayaa, Warsangeli la keenayaa, Dhulbahante la soo celinayaa, Faqashin la sasabayaa. Maxaa nool? Adoo awood leh oo quwad laha lagaa kala tegay, ma adoo firaaqo ah oo gaab kuu dhaxeeyo oo la kala tashtay oo faataxa la akhristaas u keeni kartaa? Maya. Cero Somaliland waxaa kaga maanta uu ka doortay iyo Faysal Cali Waraabe kursi kan kursiga joogana Somaliland inuu badbaadiyo wuxuu ka doortay extension. Si lamid ah hadda Deni wuxuu ka haya Gooja Cadde buu askartii Garxajis iyo cid kastuu ku duuli lahayd oo halgankiisa extensionka ka hor imaan lahaydna Gooja Cadduu geystay. Labadan Deni iyo Muuse waa isku kaarto. Marka waxaan rabaa, Muuse kursigiyaa kala weynaaday Isaaqnimadii, kursigaa kala weynaaday Somalilandnimadii. Mucaaradkiini waxba ma isdhaamaan, waa same. Waxa soo socdaan arkaa Somaliland oo la ciribtirayaan arkaa. Waxaan rabaa marka shacabka Somaliland iyaguna dhaliishan mid bay ku leeyihiin. Kulli dhihi maayo oo kulli codkoodana ma wada arko, commentigooda ma wada arko, live uma wada arkin, laakiin Isaaqa qaar marka aad wiilka Awdal ku tiraa "Waryaa, ma bixi kartid," ama commenti ku dheh. Maanta adduunku waa guuray, digital u guuray, baraha bulshada u guuray. Kaftanka aad kafeega ku dhahdo iyo kan baraha bulshada aad ku dhahdo waa same. Wiilka Isaaq ama gabadha Isaaq markay kaftan ku tiraa "Awdal maayadaa goosan karta, Somaliland xiniya rag baa cara kaadi u soo cabay," haddaa kaadi u soo cabto, orod Burco aadaa lagu leeyahay yaa iyo Hargeyso. Isku soo dhowaansho ma aha. Waxaad moodaa shacabka xataa inaysan u tababarneen isku soo dhowaansho wax la yidhaaha uma tababarna. Laascaana wallaahi ma goyi karto, rag baa kaadi u soo cabay. Ma Dhulbahantaa tahay walaalow? Rag wuxuu ku dhaamo ma jirto. Somaliland, by the way, waxay u muuqataa, markaan runta idiin sheego, mid sii burburaysa. Qorshahaana ma ahan mid Dhulbahante iyo Samaroon ka imaanaya, mid meel fog ka imaanaya waay. Maalin kale idiin caddayn doonaa. Waxaa sareeraha Isaaq nacayb, nacayb, nacayb badana ujeedaa oo xataa diinta Islaamka ogoleen. Isaaq nacayb badan because Isaaqii baa madaxdiisii noocaan tahay. Muuse maanta Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma walaalow garaadka u tag, Samaroon u tag, walaalow rag wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Laakiin marka nin ciidan ah adoo ictiraaf raadinaya 30 sano, nin ciidana markuu hoggaanka kuu qabto ee dil aaminsan lama guulaysan karo. Anigu maanta tala Soomaalinimo, irir Soomaalinimo, Soomaali weynimo, walow irirkaba ani aaminsaneen bo beenta laisku sixiya ama necbahay, haddana Somaliland hadday indhargarad leedahay, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo mataqaanaa duubabkii Muuse waa dilay, waa military hadda idin sheegay, xoogna Soomaalidu iskaga adkaan weysay. Haddii cuqaal jirto Somaliland hala badbaadsado. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad arki weysaan Garxajisoo hub wato oo ama Awdal ka soo jeesta ama Laascaana taga, hay salaaminina. Caqligayga yariiska ah ee daciifka ah ayaa taas itusaysa aniga. Aaway, aaway cuqaashiinii? Aaway waxgaradkiinii? Marka la leeyahay Muuse extension, war Muuse iyo war Isaaqi dhan baa la cuni rabaaye, Isaaqi dhan baa la dhunjin rabaaye, maxay taa kursiga ka hadlaysid? War Cirow, taa iska dhaaftid, murashaxniminta iska dhaaftid, oday ka tag Somaliland, taariikh ka tago, garaadada iyo Muuse isku keen. Adaa hadda habar Garxajis oo Samaroonka iyo reer Laascaano ku urursan karaane, bal maanta Somaliland badbaadi. Dadaa soo dhisaye 30 sano, maanta badbaadi. Kursiga soo maaha, kursiga wuxuu qiimo kuu leeyahay markaa Laascaano iyo Awdal iyo gacanta ku haysay, Faqashin iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta uu qiimo leeyahay. Yaa beri maamulaysaa? Ciidagalya Habar Yoonisa? Maya. Hadda waxaad lamid noqonaysaa Muuse Biixiyo Habar Jecliyi Sacad Muuse keliya haysta. War Isaaqow, war Isaaqow, meeshaan Somaliland waa kusii dhammaanaysaa wallahi. Kaartadii koonfur iyo hubkii iyo dagaalkii iyo colaaddii waa la soo leexiyey, halkan baa loo soo leexiyey ee indhaha fura. Waxaad imaan doontaan taladeeda haddaad diidaan. Qasamu bilaahi aan ku dhaartay, 100 waraa idiin sheegaa inta ka soo baxday. Haddaan idin tusi waayo Habar Yoonis oo hubkooda halkaas la aadayso, Soomaali weynaan nahay, Sacad Muuse habar mid mida usoo bixisay, mid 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 mid, sababtoo ah caanadaata dabadoodaa la qabtaa. Muuse Biixi Muuse Biixi ma ahan nin caanad Somaliland ee daata dabadooda qaban kara ma aha. Ilaahay cimri iyo caafimaad ha siiyo, laakiin taladan tala ciidan ma aha. Ragna walaalow wuxuu ku dhaaman lawaa. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa. Aniga reer Awdal ku dheeraan maayo, maalin maalin maanta ahayn baan ka hadlayaa oo colaadaas si hurin maayo.